Indhaha isku qaban.
Cunug yar baa dilaya heestaa boosiis. Qof feertama oo qoslay, qof feertama oo qoslay war boosiyo.
Nin adduunku noolow, maxaa aragti ku laaban? Axbaabi, marka hore waa idin salaamay, afdalu taxiya waazkaha ayaan ku salaamay, alaa wey assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi, horta mid aan ogaano, subxaan Allah, dembi waa dembi, asagoo magaca dembi uu ka yahay yay dunuubta kala sarreeyaan, ee kala waaweyn yihiin, ee kala sumcad xun yihiin, ee kala qaab daran yihiin, ee kala urayaan, ee kala bakhtisan yihiin. Dembiyada kuwa Ilaahay dembigo, kuwa Ilaah uusan dhaafayn baaba jirtaba. Tusaale, hadda maalan maanta ani dembiga galay, tusaale dembiga aan galay anigii Ilaahay bisa isla og, dembiga galay aniga Ilaahay bisa isla og. Dembiga uu galay qofkii muslimka hadduu ka walwalsan yahay, hadday saacadda nafta kaa dhici lahayd, haddii aad sii noolaan lahayn ba Ilaahay tooba uusan ku waafajin lahayn, ka war oo qofku walwalayo uu leeyahay mar dambe wale waa iga dhacday, mar dambe uma noqon dooni, dembi dambe liiguma ogo, walwalka ku hayo uuna xishoonayo, ummadaba ka xishoonayo, markuu dembiga geysanayaba walwal buu ku jiray, inuu shaydaan ku qasbaa laga yaabaa, uu ummaddii ka xishoonayo. Qofkaas qof mu'min waay, qof muslim waay qofkaas. Nabigu wuxuu yidhi haddaa aragto qof xumihiisana xumo gelinayo, uusan mar dambe inuu ku noqon uusan doonayn, uu Ilaahay ooga tooba keeno, khalaas ee ka tahay, wixii wanaagiisana ee wanaag gelinayaan oo wixii wanaagsana uu ku faraxsan yahay, qofkaa qof mu'min waay, qof mu'min waay. Ama qofka kale, dadka waa dadku Ilaahay dembigiisa u dhaafayn, dembiyadooda Ilaah ma dhaaf. Hadda ninkan waa garanaysaan, waa Catoosh Yare iyo gabadha waa garanaysaan. Hadda waxaa weeye waa bartooda YouTube-ka, wax kale looma hayo, labadoodaas lee dhex boodboodaa. Haddii qofka dembigiisa uu la jahro oo gabar ajnabi kaa ah oo caleesheeda dhaq dhaq dhaqda ku haysa, xitaa culummada waxay ka xishoodaan masaa-isha la weydiina, waxay yihiin dadka hadday isqaban xataa bulshada hortooda ficiladii sariirtoo kale iyo dhaqdhaqdii iyo xoogaa inay ka xishoodana wanaagsan, sida sumcadda ay tahay dhaqanka u yahay. Laakiin waxay hadda labadan qof ku kacayaan waxa diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan diineed iyo dhaqan Islaam intaba u fiican midna maaha. Haddii laga sii aamuso munkarka noocaasna, dembigeeda annagaaba qaadaynaba. Qof kasta intuu iska daado he he uu yidhahdo, qof kasta sidiisoo kale hadduu hadda iska tiraada sidiisoo kale aad iska daawato ka socoto, war waxaan wax xun wey, war Ilaahay ka cabso, war maxaa samaynaysaa, war calooshaa qaraacaysa yaa wey, war meeshaa ku qaraacaysa luuq ma ah, dembi adiga Ilaahay bese ma ah, war bulshadii waxa ku fasahaadinaysaa. Fiir inta dembi qofka u geysanay markuu noocaan oo kale ugu dhaqmo, bulshadii dhammeed waxaa inay xalaal camal taha u jihaynaysaa, leanna wixii waa la jaartay, bulshadii ku wada daawanayso, Ilaahayna waa caragelinaysaa, sunnadii nebigii diintiina waa ku tutumanaysaa, nafsad ahaantaadana uma fiicno, waxaa mustaqbalkaada waa burburinayaan. Beri kamaal markaad dhimato waxaana lagugu xasuusani, calool qaraacana lagugu xasuusani, iyo dhaqdhaqdan iyo dul iskaga baxa. Waxyaaba fara badan waxaa jira hadda aan soo bandhigi karin, kan xataa wuu dheeray, ma jecli inaan soo bandhigo, laakiin wax ka mid unba hadda idiin soo qaadayba. Waxyaaba badan ee sameynaya hadda labadan qofood waayahan dambe. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadku say u leeyihiin views badan aa heshid, dad badan ha ku daawadaan, iyo TikTokan daqiiqadaha yar soconayo, qof walba wax dadka cajibiyey sheeg suu qof u leeyahy, iyo qofkii diintiisa oga fogaanaya, iyo qofkii dembi ku dhacaya, iyo qofkii ummadda ku fasaadinaya, iyo qofkii Ilaah ku aragelinaya, iyo qofkii diintiisa ku burburinaya. Haddaa usoo noqdo Catoosh Yare iyo gabadhan, ma maqli jirteen filim? Filimo waa la wada yaqaana hadda, Sheekh Shariif hadda zamankan dadka saaran qof aan film garanayn ma jiro. Filimada waxay yidhaahdaan markii la raba in la sameeyo, yacni waxa filimka macaanay waxay dhahaan oo filimka macaan u sameeya waa laadarka. Waxay dhahaan waa laadarka. Laadar yaa wey? Khiyaanoolaha tuuga wey. Laadar haddaa maqasho waa kan derbiga gadaashiisa wax ka maamulayo, khiyaanoolaha ah oo tuuga ah oo wax kasta oo madax isla gelaya magaalooyin iyo dad la laayna derbiga gadaashiisa ka maamulaya, laadarkaas wey. Marka bartan YouTube-ka Catoosh Yare iyo gabadhan ficilkay samaynayaan anin lama yaabanin. Dembigan xataa jahliya labadood u geysana mooyaane, waxaan waxay ku talagelsan yihiin ma aha.
Ee derbiga gadaashiisa barta YouTube-ka ay soo gelayaan, qofka iskale way, qofka iskale waa waxaan waxa ficil sameyna dhacay oo dhanba qofka YouTube-ka iskale way. Waxaan ognahay hadda ka hor Maslaxo oo Catoosh Yare xaaskiisa ahayd. Aniga saan oo kale hadda arrintan fiiriya, arrinta gabadhan ee samayn doonto muddo kadib isku dhac iyo boonboonis iyo dagaala ka dhalan doona arrinta noocan, sababta wuxuusan Ilaah raali ka ahayn ama waa lagu kala tagaa ama dagaala ka dhasho. Haddii ma garanaysaa ee qarsoonaayna waa lagu kala tegi, haddii public wax lagu wadana publica lagu kala tegi oo baraha bulshada ayagoo saa loo maliiqana la wadwado yaa arki doontaa, waad arki doontaan. Waagii Maslaxa ee biyaha ku dhex jirta ayada ninkeeda meesha isku qaqaawinaysa, isla maalinkaasaan oo kale aniga oga hadlay, waxay noqotay muddo bil in la wadwado, dadka baraha bulshada dhan ay ka hadladlaan. Soo mayna ogeen Maslaxo arrinta noocaas markii baraha bulshada laga hadlay ee barta YouTube-ka ka shaqaynaysa iskaga tagtay, waxay caddaysay, sheegtay inay baahi ii geysay, tiri baahiya ii geysay. Weliba muuqaal waxay soo duubtay hooyadeed buushkeeda ayadoo ku jirto, oo haddaa fiirisa aad ka naxaysidba, buush hooyadeed ay leedahay ayadoo ku jirto, danaa ii geysay, wax yarba $100 ii siina, saasaa lii galay. Waa run, qof markuu shaqaaleya wax kastaa lagu qasbaya inuu sameeyo. Kuwaana hadda waa shaqaalayaal, waxaan maskaxda ayaga ma laha, waa waxa loo soo dejinayo, laadarka usoo dejinayo, waxan wuu ku qasbayaa. Hadda kahor waxaa laga yaabaa hadalkan hadda aan sheegayo iyo hadda kahor in gabadhaasi waxaasi dan u geysay, hadda kahor inta ka hadalnay baa kuwa juhalaa oo caqli yar yaa waxay yidhahdeen, oo markiiba hadalka waxbay ka soo saaraan moogta dadka juhalada markii hore loo socday dibdib u socdaane wixii xun bay wax ka soo saaraan, shaydaanka ku shaqaysan. Waxay dheheen qofkan qasbacada qof weyn wey, haye wuu shaqaysanaya, asba aqli uu leeyahay, waxan wuu iska daan karaa. Haye, aniga dabarta YouTube soo anima lihi ya, waxaan jecla walaalaha ugu xiran iyo ani nafteeda wax ummadana aan ka baraarujinaya wax xun oo aakhiradooda iyo jannadooda u fiican oo cibaadadooda adduunya maslaxadooda aakhira intaba u fiican inaan soo daayaa jecla. Haddaan ku talagalo wax xun inaan soo daayo, luuqaan u horey markaa saa oga baxo, kuwa qaaqaawan iyo kuwa jirkooda ka ganacsana taagan waana kasoo duubi karaa. Markaan kasoo duubo idiin soo geliyine, war hodhow iima noqona inaa idhaahdo ayadaba raaliga ka ahayd, ayadaba raaliga ka ahayd. Jaahilka waxa ku dhaqmo. War markay bulsho badan kugu xiran yihiin oo soomaalinimo islaamnimo aa sheeganaysid, dadka waxyaaba qaar aana u habbooneyn qofka ruuxiisa xataa hadduu caqligiisa garanay. Dad waxaa jira hadda inta badan baraha bulshada waxay soo geliyaan waxay culamo ka soo duubaan, culimmadana si ay ku helaan baaba adagba, waayo waxa khayr baa la helayaa, waxa khayrka si lagu helaa adag, culummada si lagu helaa adag, si laisku helaa adag, si khayrkay ma garanaysa culummada dadka ugu soo gudbin lahayn, muxaadarada loo qaban lahaa iyo nadwadii baa adag. Lidaalika marka qofkii waxay noqonaysaa marka waxyaabaha kale inay iska fududaadaan, munkaraadka waa fududyihiin. Adaa marka waxaa la rabaa barta YouTube-ka iskale, adiga waxaa la rabaa mas-uulka ah inaa bulshada bes ma aha, weliba naftaada, weliba qofka aad ka duubaysid. Waxaa la yidhi wixii walaalkaa ka maqan aduu kugu jiraa, inaad tirahdo warsaan idiima fiicno, anina iima fiicno, barteeda YouTube-kan uma fiicno, bulshadan uma fiicno, inaad tirahdo. Ma aha hodhow inuu afkuu noqdo qofkan wuu shaqaysanaya, asba waxaan wuu iska daaya. May, adiga mas-uulka uu ku shaqaynaya yaa 100% mas-uul ah, sababtoo qofkaani qalbigaadu dhowraa shaqaalo wey. Dad juhalaha hadda kor waxaas ku hadlay, dadkan marka la yaabamayo waa shaqaalayaal, laakiin caqliga ayaga ka maqan iyo ku garan waayeen bulshada hor imaanaysa isku boodboodka, isku dhegdhegan iyo calool iska qaraacan tirada badan iyo waxyaabo ka badan aan hadda soo gudbin karin baraha bulshada waayahan ay ku wadaan, ayaga ay fahmi waayaan. Jahliga noocaasa la yaabay, jahliga noocaasa la yaabay. Waxaan rabaa in aan ma garanaysa ay ku gabagayo. Horta hadda kahor waa ogtihiin Baabajey hadda kahor muuqaal wuxuu ka tuubay hebelkaa qaawanto la dhaho, asaga ismuu lahayn waxaan dembiga kaaga imaanayo tu qaawanu muuqaal ka duubay, baraha bulshada dhan waa lagu kacay. Waxaa la yidhi Baabajey waxaan waa suuq geynaysaa bartaad YouTube-ka, dad badan muslimiina kugu xiran, maxaa waxaan aad meesha soo gelaysa? Waa lagu kacay. Waxaad ka fahmaysaa bimacnaa qofka mararka qaar waxyaabo uusan ogeynaa jirto, laakiin wixii dardaaran iyo baraarujin loo soo jeeday wax wuxuun la yidhahdo inuu bartiisa ka saaro uuna iska daayo waxyaabaha qaar uu bulshada ula soo wadaagayo. Qofkuu ka duubayna sumcad umaa, naftiisana umaa, bulshada ku xirna umaa, Ilaahay hortiisa qiyaamihii banka siyaareed qabriga midna kuma fiicno. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo laba qodob. Qodobka koowaad waxa waye qof kastoo mas-uul ah, Nebigu wuxuu leeyahay qof kasta waa mas-uul, waxuu mas-uul Ilaah uga dhiganay, wa kullukum mas-uulun can raciyati, wuxuu Ilaah mas-uul kaaga dhigan qiyaamaha wuu ku weydiini, qiyaamaha wuu ku weydiini wuxuu Ilaah mas-uul kaaga dhigay. Lidaalika marka lama rabo mas-uuliyadda waxaa ka mid ah Wax maanta baatil ah aad arkaysid inaad ka xishooto maaha, inaad ka cabsatana maaha. Xaqa sidiisa waa la bayaaniya, walow kaana mur, dacar baa ka qaraarnaado, dacar baa ka qaraarnaado, waa la bayaaniya xaqa, waa la sheegaa, lagama boqo, yah, lagama boqo. Ilah wuxuu leey: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsan axadna, ka cabsan. Maxaa uga cabsanaysaa? Maxaa uga dhodhoorsanaysaa? Xaq inaad bayaanayso adina kuu fiican, xag Rabbina ammaanay kaaga tahay, qofkana u fiican. Maanta Catoosh Yar waxaan jooji in la yidhaahdo, war bartiisa YouTube-ka dadka iskale laadariinta oo dadkan waxaan ku duuduubayow oo danta idinkana meeshaas idinka gashay jooji in la yidhaahdo, xaq way asagana u fiican, Ilaahayna kugu ammaana, bulshada u fiican, aniga nafteeda ay fiican. Xaq weliga inaad sheegta ha ka cabsan. Lambar labo, waxaa kaloo habboon weliga Allaha markaa mas-uul tahay, dadka aad mas-uulka ka tahay iyo dadka shaqaalayaasha kuu ah, qof kastoo mas-uul maanta, qof kastoo shaqaale kuu ah, adiguna ku raaligeliyo rabaa. Waxaan saa meel lacag ooga heshuu rabaa. Wuxuu rabaa adiga shaqadii waa nacdasaada u dhihin oo qalbigaada xumaata dhankiisa u gelin rabaa. Haddaba marka qofka shaqaalaha qalbi dhowr, qofka shaqaalaha diintiisa, saa diintaada inaad u ilaalsato, sumcadaada aad u fiirin laheed, aad u jeclaan lahayn, aad baxataa in muuqaal lagaa duubo laadarow oo gabar caloosheeda inaad qarqaraada aad u jeclaan lahayn, qofka miskiinka ah oo waxba kala garanaynin oo adiga kuu shaqaynayo oo Catoosh la yidhaahdo, ha ku qasbin, ha ku qasbin. Gabar shalay uga dara Nairobi uu ku bartay inuu caloosha ka qarqaraaco, ha ku qasqasbin. Waxaas sumcad ma aha, asaga uma aha, adina kuuma aha. Qof kastoo caqlina wuu dareemayaa. Marka qofka kuu shaqaynaya, laanna Nebigu waatuu lahay muslimka akhul muslim, walaalkiisa kale oo muslimka, laa yakhdulu, ma hoojiyo mana khiyaano, wax xun iyo meel darna kuma rido. Wuxuu naftiisa la jecliyo la jeclaaday. Iimaanka kaas wey, iimaankaas wey. Qodobka kaloo labaad, qof kastoo shaqaale ahow, waa sheegay dadka mas-uuliyiinta, dadka shaqaalaha inay qalbi dhowraan iyo mas-uuliyaddooda dadka, ma garanaysaa, inayna ooga baqin dhinac kastaba inay gutaan. Amaa dadka shaqaalayaasha soomo, dadka shaqaalayaasha ah Ilaahay wuu ku imtixaamay. Iyo qof kastoo maanta lugla ama dhegla ama lixla xataa ama xanuun qabo, qof kasta waa imtixaamanta. Imtixaankana waxa ka soo baxo sidiisa markii la galo waa inaa baastay inaa dhacdo. Macnaheeda maaha Ilaahay inuu ku nacay. Adduunaa la joogaa maanta. Nebigu wuxuu yidhi: yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Allah Ilaahay adduunku wuu siiyaa qofuu jecel iyo qofuu jecleen. Macnaheeda ma aha haddii shaqo fiican maanta nin uu haysto, haddii macnaheeda ma aha adiga maanta shaqaale aad tahay, haddii macnaheeda ma aha qof maanta inuu xanuunsan yahay. Waxaasoo dhan waa ibtilaa. Qof walbo Ilah wuxuu leeyahay: wanabluwakum bishari walkhayri fitna. Khayrka iyo maalka iyo waxaysta iyo bashbashta iyo caafimaadka, barwaaqada ibtilaa ku tahay. Xanuunka iyo sharta iyo dhibaatooyinkan ibtilaa ku tahay. Shaqaale marba haddaa tahay, shaqaale marba haddaa tahay, yaa weligaa Allaha isdhoor. Waa dhimana bakti looma cuno, waa dhimana bakti looma cuno. Diintaada ilaaliso, aakhiradaada ilaaliso, qabrigaada ilaaliso, sumcadaada ilaaliso, owlaadaada dambe mustaqbalkooda ilaali. Inaa xalaal miirid noqoto, wax xalaal ah kasbata ilaali. Weliga Allah markaa shaqaalo tahay, bakti cun ha noqon. Waa shaqaale markaa taa aad waxba haysan, wax qaarna inaa ogolaan karto, wax qaarna inaad diidi kartaa loo baahan yahay. Nin rag aad tahay, qof dadnimo le, diin le inaad tahay loo baahan yahay. Oo maanta hadday nafta ka dhaceysa xataa wax igama suurta gasho halka haddii liiga gooni aan Sheekh Bacadle ahaan igama suurta gasho inaan dhaho inaan bulsho hor imaado. Shaydaanku wax kasta maanta wuu kugu qalqaalin karaa, laakiin public inaad hor timaado oo qof walbo suu doono kuu fahmo, oo qof walbo suu doono kuu habaaro, oo intaan ku habaaraynin waxaas inay run moodaan ay kaa qaataan oo baadil aad faafiso, Ilaahina kuu caroodo, adoo qabriga ku jirna waxaa la daawado, owlaadaada dambena kaa ashaataan, lagugu soo xasuusto qurunka, walaax ka xumale. Waxaa la qaatay luuq adoo gala ama qol adoo gala dembi Ilahay ka galay, wallaahi bilah. Laanna taasi waxaa weye waa ka walwalaysaa waxa u qarsatay oo aad isla qarinayba iimaan eba. Iimaanka marka darajo wuxuu ku gaarsiinaya qofkaas hodhow, darajo wuxuu gaarsiinaya inuu public hor yimaado markuu luuq wax ku sameeyo. Waa goorma? Waa hadduu garan waayo in meeshii private-ka ahayd uu wax ku sameeyey ama sidii qarsoodi wax u sameeyey, Ilaahay dembigu ka galay, hadduusan tooba keenin oo iimaanka uu isla qarinayay iyo xishoodkii ku jiray, Ilaahayow maanka imaa dilin, nafta igamaa qaadin, maanta kuu tooba keenay, Ilahay iska kii caafi. Qofka noocaas Ilaah waafajinayaba inta badan 99%. Qofkii u macaansadana marka dambe Ilaah public hor keenaaba uu ceeboobaa, nacuudu billaahi. Idan marka maxaan ka wadaa? Ujeeddada warkayga waxay tahay aan baaq u dirayaa Janalkaasi ama barta YouTube-ka Catoosh Yare ay wax ka soo daayaan iyo ma garanaysa ay dadka darbiyada ka dambeeya ka maamulaya laadariinta ah. War ninka Catoosh Yare ha ka waalina. War Ilaahi subxana watacaala ka cabsada. War nin qalbi fiican, wallahana waa arkay inta badan ninka wuu qalbi fiican yahay. Adinkana hala yaabin Catoosh Yare iyo barta YouTube-kaasi wax lasoo dhigo. Shaqaalayaal badana ka shaqayn jiray. Sideeda meesha baadil lagu haayo laguma raago, waa la kala tagaa. Wixii baadila, wixii munkarna iyo ma Ilaahay dartii loo wadan waa sii shaqeeyaan oo lagama caajiso. Idan marka waxaan leeyahay, barta YouTube-ka Catoosh Yare wax soo dhigo, Ilaah laga cabsado, wax khayr soo dhiga. Catoosh Yaro adina xisaabtam oo dib iskugu noqo oo wax habboon ma aha. Waxaasna qof kasta ha ka qaadan, naftaada iyo mustaqbalkaada iyo adduunkaada aakhirada uma fiicna. Insha Allah Ilaahay intaas ayagana ha deeqsiiya, anagana ajir hanaga siiyo. Qof kastoo sii faafiyana Ilaahay subxana wataala dembigiisa ha dhaafo. Gacantuu kusii share gariyay ama like uu kusii saaray si walaalka muuqaalka u gaaro ama walaalo badan oo lamid ahne ama khayrka jecel. Ilahay iimaanka u ziyaadiy. Kulle iimaan waa leeyahay qofkaasi. Ilaahay subxana wataala dembiga dembi waalidkeen ha dhaafo, iska dembi badannahay. Ilahay subxana wataala dunuubteen ha dhaafo, ayagana Ilahay dembigooda ha dhaafo. Qof walbo munkar ku jira Ilahay soo hanuuniyo, Ilahay anagana na soo hanuuniyo, Ilahay khaatumada hana wanaajiyo. Allah subxana wataala taasaa ka baryna. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Soo dhawaaw haddaa cusub tahay. Sheekh Bacadla lidhaha haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahana muuqaalka like sii saarsiini, share garay insha Allah. Kusoo dhawo gacmo furan, kheer furan insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.